Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiyo, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maanta balan ayaanu lahayn dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Waxaan ka warbixin rabay maanta arrintii Lafta Gareen, go-aankii ahaa inuu ugu dambeyn maalinta Isniinta Muqdisho ka tago, Baydhabo ku laabto, mowqifkiisa caddeeyo, ka tarjumo waxyaabaha ay Koonfur Galbeed doonayso, si lamida waxyaabaha ay Digil iyo Mirifle doonayaan. Balantu maanta ay ahayd in aan xogta ugu dambaysa ee Lafta Gareen iyo arrintiisaba aan kugu soo gudbiyo. Qodobka koowaad ayaadna uga bogan doontaan haddii uu rajo leeyahay Lafta Gareen iyo haddii kalaba. Qodobka labaad, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo qancinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray maamulkii degmada Xudur. Dhammaan waa la kala diray, sida warqadda hortiina taalla ay caddaynayso. Sababta loo kala diray mataqaanaa? Xudur waxaa laga taageeray Etoobiya, waxaa laga soo horjeestay ciidanka Masar oo ay dowladdu wadatay. Lafta Gareen marka si uu Xasan Sheekh u qanciyo, maamulkii Xudur waa la kala diray. Waxaan kusoo gudbin doonaa faahfaahin waxaa ku kalifa Lafta Gareen arrintan. Dadka reer Mayland ama Koonfur Galbeed ma rajaynayeen in Lafta Gareen uu waddadan maro? Haddii shacabka iyo maamulka lagu dhabar jibiyo wixii shalay laga codsaday oo Lafta Gareen maanta Xudur uu ku abaal dhacay, bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Lafta Gareen isaga amray in dadka degan Xudur ay taageeraan joogitaanka Etoobiya, kana soo horjeestaan ciidanka Masar imaatinka la keenayo Soomaaliya. Haddana isla isagii ayaa kala diraya maamulkii shalay u amray. Maxay ka turjumaysaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla imo. Intuu barnaamijku socdo, xaaladda Koonfur Galbeed ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada. Maanta balantaynu lahay maxay ahayd? Lafta Gareen hadduu rajo leeyahay, Lafta Gareen haddii uu rajo leeyahay, ma dhihi karnaa maanta rajo ayuu leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen? Waxaan ku bilaabayaa maanta 14-ka bisha 10aad. Waxaan dhahnay haddii uu Lafta Gareen Muqdisho ka baxo, Baydhabo ku laabto, go-aanna uu qaato inuu ka soo baxay ballantii Mayland uu ka qaaday ama Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee taageersanaa Madaxweyne Lafta Gareen. Horta maanta ma bixin, weli Muqdishuu joogaa, waana meeshii ugu dambeysay rajabeelkii maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Lafta Gareen ma bixin. Haddaan kusoo koobo sababtiisana, Muqdisho kama bixi karo ilaa uu Xasan Sheekh ka fasaxo. Odagu marka xabsi guriga ku jiraa, waxba ma dhaanto, waxba ma dhaanto. Ninkaa xabsi guriga inuu ku jiro waxba ma dhaanto ilaa ay madaxtooyadu danta ay leedahay ka gaarto. Lafta Gareen Muqdisho kama bixi doono ilaa ay madaxtooyada danta ay ka lahayd ka dhammaysato. Lafta Gareen kama bixi doono magaalada Muqdisho. Marka siyaasadda Cabdicasiis Lafta Gareen dadku waa ku wareereen. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay garow la-yihiin ilaa iyo hadda wax lagu micneeyo siyaasaddiisa. Ragga saaxiibadii maamul goboleedyada wuxuu u sheegay maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, wuxuu ku yidhi: Xasan Sheekh dagaal ayaa la gelaya. Meeshii dagaalka ay ka sugayeenna gacanta midig ee Xasan Sheekh ayuu noqday. Saaxiibada siyaasadda wuxuu u sheegay haddii uu Axmed Madoobe go-aan doorasho dadban u qaato, isagana inuu qaadan doono, islamarkaana keliya uu sugayo Axmed Madoobe inuu doorashadaasi ku dhiirado. Axmed Muqdisho ka tegay, Kismaayuu joogaa, doorasho dadban ayuuna rabaa. Meeshi laga sugayo inuu Axmed ku xigsado, wuxuu hadda taagan yahay: anigu waxaan rabaa muddo kororsi. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Mar wuxuu yidhi: Xasan Sheekhaan dagaal la geli doonaa, waana ka shalaayi doonaa, casharaan u dhigi doonaa. Mar wuxuu yidhi: doorasho dadban haddii la ii bilaabo, Axmed Madoobe uu bilaabo, anaa ku xigsan doona. Haddana wuxuu yidhi: qof iyo cod ayaan rabaa, dagaalna kulama jiro madaxtooyada, hal sano ayaana sii joogayaa, muddo kororsi baan qaatay. Wuxuu ka yaabiyey marka shacabka Koonfur Galbeed, shacabka hoose uu ka dhashay ee Mayland, wuxuu ka yaabiyey saaxiibadiisii siyaasadda, wuxuu ka yaabiyey maamul goboleedyadii. Meel loo raaco iyo jiho uu leeyahay Lafta Gareen ma jirto. Ciddii rajo ka qabta hadda Ee aaminsan inuu Koonfur Galbeedna wax u tarayo, ogaada, waa shaksiga indhaha ka riday dadka reer Koonfur Galbeed oo hadda kor isku soo qaaday, madaxuu ka garaacay. Maanta ummadda Digil iyo Mirifle waxay rajeynayeen inay hore u socdaan oo ay dowladnimada ka noqdaan awoodda labaad, laakiin Laftagareen wuxuu ku celiyey awoodda saddexaad oo ay doonayeen sanadkan wixii ka dambeeyay inay ka gudbaan. Waxaa loola jeedaa awoodda labaad ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Haddana wuxuu ku celiyey guddoomiyihii baarlamaanka. Meeshaas ayayna joogi doonaan. Maxaa la gudboon shacabka Koonfur Galbeed? Inaad ku dibad baxdaan, inaad ka soo horjeesataan Lafta Gareen. Haddaad Lafta Gareen ka soo horjeesataanna, sharaf iyo sumcad bay maamulka u tahay, badqabka Digil Miriflay u tahay, sumcaddiinina way soo noqonaysaa. Haddaad sidan Lafta Gareen ku taageertaan, ogaada, Digil Mirifle meeshuu taagan yahay hoos ayuu kasii aadi doonaa. Waa xaqiiqo dhab ah. Anigana hadalka lama gabado, wixii jirana ummadda Soomaaliyeed shaac ayaan uga qaadaa. Lafta Gareen raja male, Lafta Gareen raja male. Intaa kadib, ka warrama, isagoo Xasan Sheekh qancinaya ayuu kala diray guddoonkii ama guddoomiyihii degmada Xudur, maamulkii Xudur, golo deegaan uu degmadaasi uu lahaa, gebi ahaanba xilka laga qaaday, shaqadii baa laga diray. Amarkaasi wuxuu kasoo dhiibay Muqdisho Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiirkiisii ayaana fuliyey oo arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed quseeyey. Ka warrama Xudur inay tahay meeshii Etoobiya la yidhi hanoo joogto, Masarna nooma imaan karto. Waa meeshii shacabkii dibadbixii ka dhigay ay xildhibaanada golaha shacabka u hilinayeen. Maanta maamulkii diyaariyey iyo shacabkii ka qayb galay Lafta Gareen dhabarku ka jibiyey. Odagu horta dhaqankiisii waa kaas. Barasho wanaagsan. Lafta Gareen waa kaa, waa iskiina baray. Hadduuba maamulkii Xudur uu sidan ula dhaqmay, Lafta Gareen barasho kaloo kaaga laaban iyo rajo kaloo hadda aad kasii qabto aniga iima muuqato. Laakiin haddaadan quusanayn, soo dhadhami. Haddaad quusanayn wixii hadda ka bilowdo oo aadan fahmi karin calaamadahaas, wax kaloo ku dhihi maayo, sii taageer si aad sagxadda ula tagto. Aad bay dowladdu ugu faraxday in maamulkii Xudur iyo shacabkii Xudur ee taageeray ciidanka Etoobiya inay sii joogaan Koonfur Galbeed, ka soo horjeesta ciidanka Masar. Madaxtooyadu waxay ku faraxsan tahay inuu Lafta Gareen xilka qaadis ku sameeyo, lagu abaalmariyo bahdil. Shalana waxay u hiliyeen mowqifkii Lafta Gareen. Maamulka Xudur iyo u hiliyey Lafta Gareen. Lafta Gareen muxuu diidanaa? Ciidanka Masar. Muxuu ka soo horjeeday? In ciidamada Etoobiya ay sii joogaan oo macnaha laga saaro dhulka deegaanada Koonfur Galbeed oo aad uga soo horjeeda. Wuxuu taageersanaa Lafta Gareen in ciidanka Etoobiya Koonfur Galbeed sii joogaan. Wuxuu ka soo horjeeday ciidanka Masar in la keeno. Iyagii buu dhabar jebiyey. Weligay nin lamida ma arag. Waxaan kaloo soo xasuustay siduu shacabka Xudur u galay ayuu saaxiibadii Nabad iyo Nolol hadda ka hor u galay. Ma ogtahay inuu Farmaajo ku abaal lahay? Afkiisuu ku sheegay Lafta Gareen. Wuxuu yidhi, markaan arkay inaysan aniga dan iigu jirin, waa dhabar jebiyuu yidhi saaxiibaday. Farmaajihii bay dhabageeyey, abtigii ayuu dhabar jebiyey, ayuu kala saftay Xasan Sheekh Lafta Gareen. Maantana shacabkii Digil iyo Mirifle ayuu dhabar jebiyey, Xasan Sheekh ula saftay. Odagu waa kaas. Wixii hadda ka bilowdo, ciddii raje ka qabta iyo ciddaan raje ka qabin labadaba waxaan leeyahay, Cabdicasiis Lafta Gareen waa kaas. Barasho kaaga laaban wixii waktigan ka dambeeya ma jiro. Wixii kusoo korana waan arki doonaa hadduu Alla imo. Isha ku hay macluumaadyada ugu dambeeya si aad ula socoto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.